Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka iyaga ugu dooroona waxaa ka mid ah guddiga talabixinta qiimo beelka shilin Soomaaliga ee Puntland oo ku taliyey in dekada Boosaaso 20% Soomaaliya lagu canshuuro, dibna loo furo lacagihii sintiyaasha ahaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee waftiga hogaaminaya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja oo ka hadlay xarigga afar wariye oo lagu xiray magaalada Boorame. Guddiga doorashooyinka dalka Uganda oo ku dhawaaqay in madaxweyne Yoweri Museveni loo doortay markii lixaad madaxweynaha wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka iyaga ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa gaaray degmada Xudun ee gobolka Bakool, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahana Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Badan usuniinka kooyjarigeeku kuduwugna oo ka jarna marxalad adag reer Bakool dadmanadiyo i qiiradiyo iyonay madaxweyne oo jecel yoon qabaan geek una ka muujihayna inuuna hadhowayna, laakiin daruufta una nahayta meelu ku bedelanta.
Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay goodoonsan yihiin muddo ku siman 8 sannadood, waxaa maanta magaalada Xudur ee gobolka Bakool soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira sidii ugu jawaabi lahaa baaqa shacabka magaalada Xudur oo ahaa in wax laga qabto dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ku hayaan wadooyinka soo gala degmada. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Xudur ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada, isagoona wafdigiisa ay ka mid ahayeen sidoo kale labada gole maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay iyo xubno ka socday dowladda federaalka. Soo dhoweyn iyo kala warqaadasho kadib, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa madaxweynaha warbixin kooban wuxuu ka siiyey xaaladda guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.
Ka dhawaadase niyad furan dadka oo eedkiin jeel walaa oo lakoosugahay oo aad aaminsagno in maanarday oo fuli doonaan. Mar haddii aad koytana an maanarday walal walay tabasho ee shacabkan qaban maanarday oo ku baha doonan oo maanarday tabasho kale ma walaa yaro maanarday oo baahida tiitu haay. Mar haddii madaxweynaha kooyin ini baahdayna la daboolo aaminsagna hadhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in shacabka magaalada Xudur ay la qaybsanayaan dhibaatooyinka haysta. Wuxuu kaloo uu muujiyey inay wadaan qorshe wax looga qabanayo xaaladda bani-aadinimo ee degmada Xudur ilaa ay ka hirgeliyaanna ay Xudur joogi doonaan isagii wafdigiisa.
Haddana marka joogayno waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Jawaab deg deg ahaan ka bixin doonaa cabashadiina insha Allahu tacaala. Saan u nimid annagoo ka jawaabnay oo aad aragteen jawaabtii aana bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweyne Laftagareen ayaa baaq u diray qof walba oo gacan ka geysan karta xaaladda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha uga codsaday in kaalmo bani-aadinimo ay soo gaarsiiyaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayax wax soo saarkii oo ayax uu baabi'iyey in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay'adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Magaalada Xudur dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa u muuqda mid gaabis ah. Muddo ka badan 2 bilood ayaanan magaalada soo gelin wax badeeco ah, iyadoo la gubay gaadiid gaaraya in ka badan 20 oo raashin kala duwan usoo waday degmada. Saameynta cunayarida ayaana si weyn looga dareemayaa Xudur iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona isbeddel uu ku yimid qiimaha la kala siisto qeybaha kala duwan ee raashinka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha ayaana wuxuu ku eedeeyey in ciidamada Liyu Booliis ay afduub u geysteen dad iskugu jiro shacab iyo ciidan.
Qaybta saddexaadna waxay ahayd dad ku xidhan Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira, oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doonno. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin, afduub baa lagu haystaa. Sababtu tahay askari beer ka qodanaya beeraha Soomaaliya ku yaalla ee Xodowagle, xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshay marto xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad, de waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xiriira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii aan laydmo. Nayu boliis nimanka la yidhaahdee waxay ka shaqeeyaan aanaan garanayn, iyo niman maxaa la yidhahdaa daaqdaaqi miya la yidhahdaa, I don't know, dad oo maalin walba xuduudda Soomaaliya aad mooddo in macdani ugu daadsan tahay. 20 fiiri tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagino.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo inta badan deegaanada xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Hadalkan ayaana waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyay afar wariye oo lagu xiray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariyo Axmed Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyaal afar oo lagu xidhay magaalada Boorama. Xadhiggan wariyaasha ayaa loo aanaynayaa maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi. Afartan wariyee lagu xidhay magaalada Boorama waxaa ku jira wakiil wareedkii telefishinka SBC ee magaalada Boorama, Axmed Deeriye Ciiltire. Gudoomiyaha Solja wuxuu maayarka magaalada Boorama uga digay inuu sharciyada gacantiisa ku qaato, wuxuuna faray inuu ixtiraamo sharciyada kala sarreeya ee dalkani ka jira.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2021, waxaa magaalada Boorama lagu xidhay afar wariye oo ay magacyadoodu kale yihiin Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgelayay telefishinka Saab, iyo Axmed Diiriye Ciiltire oo ka howlgalaa telefishinka SBC, Shucayb Maxamed Kaahin oo ka howlgala telefishinka Bulsha TV, iyo Xuseen Caateeye Jaamac oo ka howlgala telefishinka Universal TV. Waxaa lanoo sheegay in wariyaashaasi looga yeedhay saldhigga, kadibna la xidhay. Waxaa warkuu nagu soo gaadhay in maayarka magaalada Boorama ama degmada Boorama uu amarkaasi bixiyey, isaga oo ka cabanaya markaa wariyaashaasi in ay warar khaldan ay ka baahiyeen. Waxaanu soo jeedinaynaa in qofka wariyaha ah haddii wax laga sheeganayo ama wax laga tabanayo sharciga loo maro. Somaliland waa waddan dimuqraadiya, hay-ada ismiisaamo ayaynu leenahay, hay-ado u qaabilsan baa jira in sharciga oo loo maro marka loo baahda in qof uu qof ka dacwoodo. Sifo sharciya oo la maro ayaana jira, iyada oo ay ka wanaagsan tahayba.
Waxaanu soo jeedinaynaa, iyada oo Solja ay aaminsan tahay in qofka wariyaha ah uu muwaadinka la siman yahay, haddana inaan sharci darro loo xidhin oo aan nidaam khaldan loo marin marka wax laga tabanayo. Qofka mas-uulka ahi waxa uu marayaa hay-adihii sharciga, waaran baa loo soo goynayaa, maxkamadihii baa la marinayaa. Haddii markaasi eedaasi ay ku caddaato, waxay noqonaysaa in qofkaasi hay-adihii sharcigu ay mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii ay ka gutaan. Haddii kale oo lagu waayana, in qofkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Marka anagu Solja ahaan wariyaashaasi la xidhay waxaanu aaminsannahay inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Waxay ahayd in maxkamadda laga soo dacweeyo, in waaran loo soo gooyo, in nidaamkii sharciga ahaa loo maro. Taasi sida warku lagu soo gaarayo looma marin, saldhig ayaa looga yeedhay, kadibna waa la xidhay. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in wariyaasha marka la xidhayo nidaamka sharciga ah loo maro. Wariyuhu maaha qof dhowrsanaan ama xisaanad leh oo aan la xidhi karin maaha, waa la xidhi karaa, isaguna waa qof bini aadan ah, wuu khaldami karaa. Marka uu khaldamo, qofka lagu khaldamay waa inuu isaguna aanu caadafada aanay qaadine uu nidaamkii sharciga ahaa maro oo uu maxkamadihii tago oo uu kasoo dacwoodo, waaran loo soo gooyo, kadibna sidaasi nidaamkaasi la mariyo. Maaha in inaga oo sharciga mari karna oo nidaamkaasi quruxda badan ee waddankeenu u dhisan yahay iyo sharciyadaasi quruxda badan ee aynu samaysanay mari karna in aynu sharci darro khalad khalad ku saxno. Dimuqraadiyaddeena waxu dhimaysaa, waddankeena waxu dhimaysaa, dadnimada iyo qofnimada qofka mas-uulka ah bay waxu dhimaysaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa wariyaashaasi in nidaamka sharciga ah iyo sida saxda ah loo maro haddii wax laga tabanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ayaa madaxweynaha Somaliland u gudbiyey wakhtiga la cayimay qabashada doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo gudbiyey warqad ujeedadeedu tahay cayimaada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sanada 2021. Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya usoo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa sida sharcigu qorayo madaxweynaha qaranka usoo gudbiyey warqaday ku cayimayaan maalinta, bisha iyo sanadka ay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ka qabsami doonaan Somaliland, taasoo u qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, sida uu madaxweynuhu ugu soo saaro wareegto rasmiya. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riiraac.
Kore waan salaamaynaa. Marka labaad, waxaanu maanta aynu isugu nimi inaanu idinla wadaagno, maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahadii inoogu soo dhammaatay nabadgelyo, dalkana laga soo wada qabtay. Sidaad sheegtay, tallaabada inagu xigtaa waa doorashadii. Sidaa darteed shuruuc iyo waktina leh. Mudane madaxweyne, Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishinka Doorashooyinka iyo xusbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad ka, markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqadii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood, komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona xubnaha komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen dhammaystirka wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu caddeeyey inuu madaxweyne ahaan diyaar u yahay inay ka go-an tahay sidii uu taageero buuxda u siin lahaa inay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii uu komishanku u cayimeen.
Baynu mahadnaqaynaa inoogu soo dhameeyey brograamkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaana, iyo dadkii oo muujiyey inay Diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacayla bari iyo galbeedba. Qaran ahaan waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inugu dhameeyey oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen. Bilad baa qaranku yeelanaysaan, ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuu nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda oo kole dee waa arrin xeer ka qoran yahay oo muddaysanoo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo baresharka waa idin tixgelinaynaa, wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa codsanaysa in la caawiyo gabar ay dhashay, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Hooyo Jaweeriye Cali Siciid oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana la dhibaataysan gabar ay dhashay oo ka xanuunsan dhanka dhimirka, ayaa dalbatay in laga qayb qaato caawimaad gabadheeda ah sibay tiri dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyso. Gabadheeda ayaa 10 sano ka hor waxaa ka gubtay saddex carruura, taas oo sabab u noqotay in xanuun dhanka maskaxda uu ku dhaco. Hooyo Jaweeriye ayaa sheegtay in muddo dheer ay la soo rafaadaysay xanuunka gabadheeda, islamarkaasna aysan jirin cid ku caawisay, haddana ay dalbanayso in lagala qayb qaato sidii dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyn lahayd.
Waxaan ka fursan waayey inaan muslimiinta u sheego. Wax badan baan iska ilaashay oon jeclaysan, laakiin duruufta awgeed iyo maaragtay arrin igu kaliftay ayaan maaragtay inaan maanta muslimiinta walaalahay meel kasta ay joogaan dal iyo dibad inaan u sheego igu kaliftay. Gabadha dhinacayga fadhida weeye. Silsilad baan hadda kasoo furay ilaa xalay. Xalayda haddaan idinla hadlayo korkayga waagu ka baraysaa u soo jeeday. Gabadhan markii u horreysay, walaalayaal, waxaa ku dhacay tuulo la yidhaahdo Kulule oo gobolka Bari ka tirsan bay deganayd. Iyadoo yar baa wiil iga kaxaystay, iga guursaday. Wiilkaasna Ilaahay dartiis baan ugu daray markuu iiga codsaday, uma diidin, xoolana kuma xirin. Gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey saddex ciyaalah markii u horreysay iyo ilmo caloosha ku jiray. Markaa saddexdii carruur ahayd Ilaahay qadartiis guri bay intay ku xirtay quraac u doontay, meel badda dawgeeda abay deganaayeen. Marka quraac bay siisay, quraacdii labaad adeegeedii bay u doontay, waxayna ugu xirtay guriga. Gabadhu inay ilmaha dawga ka dhacaan bay ka baqday, badda dawgeeda inay ka dhacaan bay ka baqday. Carruurtii taraq Ilaahay qudradiis burjikada way ka soo saartay, taraq meesha yaal bay qaateen, waa isku daareen. Ilaahay qudraddii daahiyaa guriga ku xiraa, daahiyadii baa wareegii dabkii qabsaday. Goor guriga kor ololkii u baxay oo carruurta ay gubatay baa la dareemay, waa la soo orday. Tuulada Kululaa la dhahaa, waa la soo orday. Gabadhii, carruurtii guriga iyo sandaqadii oo dhan baa meeshii laga fujay, ilmihii oo sakaraadaa laga soo saaray, waxaa loo soo qaaday isbitaal. Jidka intay kusoo jireen baa laba dhimatay, hal dhintay, labadii kalena magaaladii loo waday markay tageen bay dhinteen. Saddexdiiba sidaasay ku geeriyoodeen. Maxamed iyo Maxamuud iyo Maariyo bay ahaayeen saddexda ciyaala. Gabadhii carruurta Allah u naxariisto, hadda carruur bayba ahaayeen, waa gubtaantii Ilaah, qadarta Ilaahay baa dhacday. Gabadhii baa marka hawli ku hadhay oo maskaxiyan wax noqotay oo maaragtay ila waa hooye ah, ilmihii ayay ka naxday. Sidaa awgeed gabadhii maskaxiyan bay wax noqotay. Telefishin inaan fariisto ma rabin, weligay ma fariisan, duruuf baa isoo fariisisay iyo dantoo igu kaliftay inaan maaragtay u qayshado walaalahayga muslimiinta, inaan u qayshado culimaaudiin, dadka Ilaahay wax siiyey, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo, wasiir, xildhibaan, qof kastoo islaama. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha magaalada jooga, waxaan ka codsanayaa in gabadhaas waxaan dibadda ku geeyo, bal dibadda hadda qalbigaygu ku maarata, ama Nairobi ama Etoobiya ama maxay ta Malaysia ama Turki, meel aan u qaado. Waa gabar yar oo mustaqbal leh, Ilaahay inuu caafimaad iigu soo dhibo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyey Baraagaha Qol ee gobolka Hayland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf oo safaro booqashaha ku mariyey deegaanada gobolka Hayland ayaa maanta gaaray deegaanka Baraagaha Qol, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Maamulka deegaanka, isimo, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha bulshada ayaa si wadajir ah musharaxa ugu soo dhaweeyey deegaanka Baraagaha Qol. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey in uu bulshada kula hadlo, iyadoo ugu horeyn halkaasi ay ka hadleen maamulka deegaanka, isimada iyo haweenkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf. Dadweynaha meesha tan isugu yimi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen xildhibaanka.
Reer Barkada Qol si gaara waxaan idinkula dardaarmayaa ninkaa inaad soo saartaan, waa nin diyaarsan. Caaqilka waxaan ka codsanayaa si gaara inuu farta ugu fiiqo musharaxa.
Runtii waxaannu si gaar ahaaneed maanta u soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf, musharaxa federaalka, xildhibaanka federaalka doonaya.
Waxaan leenahay waxaa u timi dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, degaankaagii baa timi, waanu ku sugaynay, soo dhowow, waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Si fiican baanu kuu soo dhowaynaynaa. Annagu haddii aanu nahay Barkadaha Qol, gabdhaha ururka haweenka, waxaanu jecelahay in aad xildhibaan. Annagu waxaan rabnaa inaana soo saarto caafimaadka, biyaha, waxbarashada oo noola siyaadiyo, maxaan ku raday quruxda magaalada.
Musharax waxaad maanta joogtaa magaalo weyn, musharax waxaad maanta joogtaa magaalo weyn, allow magacaagu raagayo maalma jiro.
Marka waxaan leeyahay Baraagta Qolow, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir haddaad sii daystaan shakhsi weyn baa sii daysaan, laakiin haddaad doorataan waxaad doorateen nin abaal gudi kara.
Waxaannu marka hore faatixada kuugu maraynaa xil Ilaahay inuu xilkaa kugu guuleeyo. Dabaaldegaagii miyaayan degmadu dhammayn, dabaaldegaagii miyaan loo dundumin hukaba.
Musharax xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulqaadir ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Og yahay mar walbo xildhibaanku waxa laga doonayo inuu yahay dadaal bulshadiisana u dhaliyo isbeddel, taasna waa mid nagu wada xiran annagoo dhan. Guushanu hal qof ma gaaro, bulshada isla gaadha. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntiina waa idinka mahad celinayaa, baahidiina waanu kuurgelayaa biidni illaahi tacaala. Xilkan Ilaahay hadduu igu guuleeyene wax badan wax badan bay arki doonaan Baraagaha Qol.
Caaqil Sharmaake Warsame Dalmar ayaa musharaxa Ilaah ugu baryey inuu xilkaasi ku guuleeyo.
Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Musharaxa ayaa sidoo kale booqday xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Baraagaha Qol, waxa uuna u kurgalay qaabka ay u shaqeyso iyo baahiyaha ka jira. Booqashada musharaxa ee deegaanka Baraagaha Qol kadib, waxa uu dib ugu soo laabtay degmada Dhahar, waxa uuna halkaasi qadar sharaf ugu sameeyey isimada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar. Munaasabadda qadar sharafta waxaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyn iyo taageeraha ka jeediyey maamulka degmada Dhahar, nabadoono iyo cuqaal.
Mudane musharax, soo dhowow, dalkaagii dadkaaga ku soo dhowow. Waana ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynayaa de qofkii ugu mudnaa inaad tahay, musharaxiin badanna waa yimaadeen. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa kii guulaystay inaad noqoto.
Guul iyo nabadba insha Allah baynu isku ognahay. Waxaa ka sii fiicnaan lahaa adigoo berri noogu daro saddexda ka dhameeya, labaanu qabnaa.
Maxamed Cabdulqaadir, waxaad u taagan tahay jaga xildhibaan. Waxaannu rajaynaynaa inaad kii hanta kuna guulaysto inaad noqoto.
Musharax xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulqaadir ayaa munaasabadda ka sheegay inuu doonayo isbeddel wanaagsan.
Hiigsigaygu keliya ma ahan in anigu aan ku guulaysto xildhibaannimo, laakiin hiigsigaygu waa in marka hore aan barta reerkayga, labo inaan ku guulaysanno annagoo si wada jir ah. Waxaan doonaynaa oo codsigayga guud u gudbinayaa dhammaan cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada iyo haweenkaba in ay markaani fiiriyaan madashana ka ogaadaan inaynu baahan nahay isbeddel.
Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa gebagabadii munaasabadda qadar sharafta ah ka hadlay.
Waxaan leenahay musharax, sida aad sheegtay, Dee annaguna waan ku garanaynaa, nin aqoon-yahana baa tahay. Insha Allahu aqoontaadu dictoor ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u soo shaqaysay. Haddaad u soo guntatay inaad si gaara deegaankaagii iyo dadkaagiina ugu shaqaysid, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanuna diyaar u nahay inaannu ka faa'iidaysanno aqoontiinna, dhaqaalihiinna, fikirkiinna iyo hindisihiinnaba, haddii Alla idmo.
Sidoo kale musharaxa ayaa inta uu ku sugnaa degmada Dhahar waxa uu ka qayb galay kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayay isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna dhalinyarada u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarkooda. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, degmada Dhahar.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC na waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.